Dhexdhexaadkii 2017-kii iyadoo ay tahay ayaa ayeeyo gurigeeda iska joogta, khaasatanna deganayd guriga qaybta hoose, waxay maqashay qaylo aad u fara badan oo ka imaanaysa guriga qaybta sare. Qaybtaa sare ayeeyadaas waxa ay ku taqaanay inuu degan yahay wiilkeeda iyo reerkiisa. Qayladaasi waxa ay ahayd inay qaylinaysay wiilkeedu gabadhii uu qabay. Gabadhii markay u timaatayna waxay u sheegtay inay banaanka ka timaatay adeeg, deetana guriga marka ay soo gashay inay ugu soo gashay oo ay aragtay gabadhii uu ayeeyadan wiilkeeda uu dhalay oo daah ku daldalan. Yacni daah ayaa lagu ku daldalnayd gabadha yar, waxayna ku xirnaa daahaasi daaqada guriga. Musiibaduna ma aysan ahayn reerka markaa hortaalay in ay gabadhii yarayd ee gurigan ee xaalkan ay ku sugan tahay. Gabadha yarna waxaa iska muuqatay inayba noolayn ee meyd ay tahay. Gabadha yar arrinteedu maalinka ay dhacday 45 beri ka horna walaalkeed gabadhaa ka yaraa ayaa isaguna dhintay, balse iyada si ka duwan u dhintay. Deetana reerku muddadaa yar laba dhimasho ayaa gurigooda ka dhacday. Ugu dambeyntii booliisku markuu soo dhex galay, muuqaalkeena maanta aynu iskula ogaan doonaa ilmaha yaryari ma iyaga sida la sheegayay u dhinteen ood kiiska ku maqli doontid, mase cid baa ka dambeysay dhimashadooda. Qofkan dhimashada ilmahan ka dambeeyeyna yaa waye, sababtuna maxay tahay oo ugu muhiimsan sababta ilmahan dhimashadooda ka dambeysay? Su-aalahan oo dhan jawaabahooda muuqaalkeena maanta ayaynu iskula ogaan doonaa. Haddaad hore iila joogtay mar kalena aad soo noqotay, waxaan ku leeyahay assalaamu calaykum. Seeta waxaan rajeynayaa inaad ii fiican tahay, ama muuqaalkani hadduu yahay ka ugu horreeya aad ugu arkaysid, waa anoo ah Black Gold. Channelkaygana waxaan kusoo gudbiyaa kiisaska noocan oo kaleeta ah. Haddaad xiisaysid oo tahay dadka ay soo jiitaan, nagu soo biir channelka, subscribe dheh, gambaleelka fura saad u aragto muuqaal walba markaa soo dhigo. Kiiskeena maantana aan inoo bilaabay, muuqaalka inoo like gare. Kiiskeenu maanta wuxuu dhacay 2017-kii sanadu markay ahayd, wuxuuna ka dhacay wadanka Masar, khaasatan gobolka Sharqiya, magaalo ku taalo oo la dhaho Bilbis. I think magaaladaaseeto dhowr kiis oo ka dhacay waan idinka soo sheekeeyey. Halkaas ayuu ka dhacay, halkaas oo ku noolaa nin la dhihi jiray Ismaaciil Ibraahim. Ismaaciil jaamacadda markuu dhiganayay wuxuu ahaa yacni qof waxbarashadiisa aada ugu dadaala, wuxuuna kasoo jeeday family nolosha yacni aan waxba haysan. Qofka keliya oo ku adkaystay inuu waxbarashadiisa dhammaysto, weliba heer jaamacadeed gaaro, uu samaysto mustaqbal ka duwan mustaqbalka walaaladiis ay magaalada iska xoogsadaan, wuxuu ahaa Ismaaciil. Reerkuna aad bay ugu faraxsanaayeen, hooyadiis iyo aabihiis, inuu finally ilmahooda hal mid uun bal jaamacadiisu uu dhammaystay. Ismaaciil jaamacaddii waxa ay duruufo badan lasoo maraan reerkiisu, ugu dambeyntii markuu dhammaystay, maadaama uu ahaa arday aada u dadaal badan, islamarkii wuxuu helay shaqo. Shaqadana wuxuu ka helay khaasatan magaalada Qaahira, oo waxay ahayd shaqadiisu shaqo dowladeed. Walow magaaladu isagu uu degan yahay iyo magaaladan kale uu ka helay shaqada maalin walba ay ku qaadanayso inuu hal saac usii socdo, hal saacna uu kasoo socdo, balse markii loo eego mushaharka uu qaadanayay iyo shaqada uu helay iyo markaa qof dhameeyey waxbarasho inuu ahaa iyo reerkiisa inay waxbarashadan shaqadan uu helay mushaharkan inuu noloshooda wax ka bedelayo, wax walba wuu u adkeysan jiray. Yacni waxay la ahayd sii socoshada iyo soo socoshada waqtigaas ka gelaya inaysan waxba ahayn marka loo fiiriyo faa'iidooyinka kale oo shaqadaasi ay soo gelinayso noloshiisa. Reerkiisu marka uu muddo ka shaqaynayay shaqadaas waxay dhaheen iska guurso. Isaga waxaa jirtay gabar uu indhaha uu ku hayay oo uu islahaa maalinka aad damacdid inaad guursatid gabadhaas reerkeeda ka doono. Gabadha Muna ayaa la dhihi jiray. Kiiskanu markuu dhacayana waxay jirtay 30 sano, balse xilligaas uu Muna Ismaaciil doonanayo, uu reerkeeda ka doonanayo, waxay jirtay 18 sano, asna wuxuu jiray 23 sano. Munana somehow Ismaaciil iyo iyada kama aysan dhexin wax xiriir ah, balse maadaamay daris yihiin, guryahooda ay isku dhow dhow yihiin, isku meel ay kusoo koreen, iyaduna way ku yara haysatay, yani isagu ugu haystay, iyaduna way ku haysatay. Ismaaciil xilligaas Muna dhowr arrimood ayuu xilligaaseeto u sheegay markii horeba ay is arkayeen, si dhowrka arrimood hadday isku afkartaan ama isku fahmaan in ay noloshana isku fahmi doonaan. Dhowrka arrimood waxaa kow ka ahayd in marka isa soo guursadaan gurigooda hooyadiis iyo aabihiis, maadaama walaaladiis badi ay gurguursadeen, uu rabo in uu la dego, laakiinse gurigu laba qaybood inuu yahay, reerku qaybta hoose inay degan yihiin, asaguna uu rabo qaybta sare.
In uu dego, uu reerkiisana uusan ka fogaan. Sidoo kaleetana ma aha reer isdhinacya isdhex yaalo oo waa reer dee laba guri oo kala duwan oo kala gaar oo kala xiran degan. Muna iyo Ismaaciilna halkaas ayay ku aqal galeen. Ilmahoodii koowaad, ilmahoodii curad ayaa u dhashay muddo aad u yar markay wada joogeen, waxayna noqotay gabar. Waxay u bixiyeen Nada. Nada kiisakanu markuu dhacayena waxay jirtay 11 sano. Dhowr arrimood oo u sheegay guurkii ka hor ayuu markii gabadha yar ay dhalatayna ugu celiyey. Arrimahaas haddii guriga markii laga soo tago, waxaa ka mid ahayd sidoo kale inay jirtay arrin ah in uusan rabin kowda hore. Hadda isagu hadduu shaqo helay, laba family buu mas-uul ka yahay, yacni qarashaadku iska badan yihiin, ilmaha hadda soo biiray, ilmahana wax walba uu rabo si loo siiyo, yacni gurigan si nolol yaroo nafsi ay ugu noolaadaan labada reerba, in uusan rabin ilmo badan oo isku xigxiga, inay waqti ay qaataan, cunugtoodan keliya hadda ay ku filan tahay ay korsadaan. Kadib markay xaaladooda maadiyaadku ay fiicnaadaan, noloshooda ay kasoo bixi karaan, maadaama isagu uu shaqaynayo laba reerood iyo cid kale uusan shaqaynaynin, in markaaseeto uu ka fekeraan ilmo kale inuu Ilaahay u siiyo. Muna waxay aad bay ugu faraxday, aad bay usoo dhaweysay, yacni alxamdulilah saas ayaaba inoo wanaagsan. Balse labada reer mar walba way kasoo horjeedeen, waxay dhahayeen: "Idinku maxaad ilmahan ugu qabanaysaan? Waxay cuni lahaayeen, waxay cabi lahaayeen, irsaaqada Ilaahay baa haya." Noloshoodii marka waxay sidaa ku socoto, ay nafs ay ku wada noolaadaan, ay dhib la-aan ay ku wada noolaadaan, ay kaale iska arag ahaadaan reer dee maasha Allah noloshooda ay tahay. Hadday dhib jirtona dhibaatooyinka yaryar oo dareer walba ka dhex dhaco iska dabiiciga uun inay tahay, ilaa gabadhoodii Nada kasoo gaartay 7 sano. 7daas sano kadib waxaad moodaa reerka noloshooda inay isbedeshay 360 degree, weliba dhinaca kale u wareegtay oo dhinac xun ah, yacni inay noloshoodii ay noqotay reer aan waba isfahansanaynba. Reerkii 7da sano wada noolaa iyo reerkii 7da sano kadib wada noolaa inay laba reerood ay kala yihiin. Ood waxaad moodaa dadakan in lasoo bedelay. Dhibtuna badanaa waxay ka jiri jirtay Ismaaciil oo isbedelay oo noqday qof bini aadan oo aada u xanaaq badan, qof wax yar iyo wax weynba ka xanaaqa, wax macno leh iyo waxaan macno lahaynba. Mar walbuu xanaaqana afkiisa iyo gacantiisuba inay kasoo horeeyaan, yacni uusan isxakamayn karin. Reerkiisuna way arkayeen taas, in reerkani wax ay ka dhaqmi la'yihiin oo ka fadhiyi la'yihiin inuu wiilkooda uu yahay. Sidoo kalena reerka Munana way arkayeen. Haddana saas ay tahay, reerku mar walbay Muna usoo cabato waxay ku lahaayeen: "Gabadhaada yar 7 sano ayaad ninkan isla noolaydeen, 7daas sano nimca ayaad ku noolaydeen, waa iska imtixaan yar, imtixaankaasina wuu iska dhammaanaya, iyo gurigaaga adkayso." Walow way arkayeen sabab gabadhani gurigan ay ku adkaysato inaysan meesha ku jirin, ilmahan yarna inay reer isla jooga ay wada korsadaan sax waa u muhiim, laakiinse gurigaas waa inuu guri caafimaad qaba u yahay. Hooyihii aaba sagaashanka gacmaha isla gelaya isjijiidanayana inaysan ilmahaba u wanaagsanayn iyo iyaga nafahooda. Bilowga hore marka dadku waxay arkayeen keliya inuu Ismaaciil isagu u qayliyo, u gacan qaado, laakiin markii dambeeto Munana way kusoo biirtay. Yacni sheekadu waxay noqotay inaysan kala roonayn. Ugu dambeyntii waxay tiraahday Muno: "Anigu macquul maha inaan sidan ku noolaano, waa inaan kala tagnaa." Reerkeeda mar walba alaabteeda aruursato oo reerkeeda u tagto, reerkeeda way soo celin jireen, waa soo maslaxadeyn jireen. Xataa isagoo hatuusan soo noqono soo maslaxay, iyaga ayaa soo celin jireen. "Gurigaaga, gabadhaada yarta ah gurigaaga ha kala tuurin." Ugu dambeyntii labadooda intay fariisteen maalin, intay iyagii yaabeen, intay dadka ka yaabanaayeen laga soo tago, ayaa waxay is dhaheen: "Wallahi sidani dabiici maaha, dad isla joogi karana ma nihin, ka waran haddaynu kala tagno?" Alxamdulilah bay dhaheen, haddaabaan isla qabno ra'yiga inaynu kala tagno, aynu kala tagno. Adda noloshan wareerka inagaa ku dhex nool, dadkan uun waxay leeyihiin adkaysta maahana, nolol adkaysan karo meeshan kama jirto. Muno waxay ku balameen iyada iyo Ismaaciil inay bilowdaan processka isfuritaanka, iyaduna guriga reerkeeda ay sii aado, gabadheeda yareednadana ay sii kaxaysato. Guriga reerkeedii marka ay tagtay, reerkeedii waxay arkayeen gabadhiina xoogaa xanuunsan tahay. Maalinkii dambeeta ayay ku dhaheen: "Dhakhtar tag." Dhakhtar markay tagtana waxay ogaatay in ilmihii labaad uu jidka kusoo jiro. Reerkii waxay dhaheen: "Awalkii horeba anagu inaad isfurtiin idinlama rabin, haddana cunugtii koowaad cunug kala ilmo kalaa kusoo darsamaya, yacni laba ilmay noqonayaan. Ilmahani marka xagee ku noolaanayaan? Hadhowso ilmihii isku jiidjiidan maysaan." Sidaas ayay Munana reer labadii reerood ra'yigooda ay la qaadatay. Yacni cidda rabto markan in la kala tago waa Ismaaciil oo keliya. Munana ma rabto, labada reerna ma rabaan, taasoo keentay Muna inay reerkeedii kusoo noqoto. Haddii marka kusoo noqotay, Ismaaciil maadaama isbedelin, maadaama isagu uu arkaynin inuu xalku yahay in laysku soo noqdo, noloshii bartiisii ayuu kasii waday, yacni tabtii ayuu usii waday. Ama Muno dadku waxay arkayeen inay iyadu isa soo bedeshay. Kii ilmihii labaad ayaa soo dhashay, wiil ayuu noqday, waxayna u bixiyeen Cabdalla. Cabdalle dhalashadiisii waxaa kasoo wareegtay 2 sano. Labadaas sano reerku waxay ku jireen musiibooyinkan hore idinka soo sheegay oo dhan.
Yacni dagaalkii iyo wareerkii sidii buu usoo noqday, sidii buuna u jiray. 2 sano kadib, hadda gabadhoodii Nada ay 9 sano jir tahay, Cabdalena uu 2 sano uu jiro, Muna ugu dambeyntii waxay go'aansatay in ay gurigeedii ay aado. Bal dee idinkale aanu isla joognay, ana hadda waan rabay inaan gurigeyga iska dhaqdee, nina kan si xal loogu sameeyo ee Muna maysan rabin inay isfuraan. Laakiin isagoo ka faa'iidaysanaya Ismaaciil inay iyadu guriga marakan ay ka baxday, ayuu wuxuu usoo furay maqnaashiyo, yacni iyadoo maqan ayuu furay. Warqadii furitaankeedana gurigeeda ayuu ugu soo dhiibay. Labadeedii cunug waxay uga timaatay aabahood oo ma aysan soo kaxaysan, oo iyadu dee raja lahayd inuu hagaajiyo, may rabin inay iska furto iyo in ilmaha kasoo qaadato, inay reerku ay kala tagaan oo kala dhantaalmaan ma aysan rabin, iyadu ay ku fakaraysay wax walba musiibo oo jira xilligaas. Cuddadeedii marka ay dhammaysatay ayaa iyaduna kuma aysan fakarin ilmaheedii inay raadsato, way ay ku raadsatay inay raadiso ilmaheeda ay ku qaadato, maadaama weli yaryar yihiin, xadaanadeedana iyadu ay leedahay, iyo sidoo kaleeto inay bal dee wuxuu nolol wanaagsan ilmahan ay u samayso, isjiidjiid aysan 90-ka aysan ku jirin. Taa bilcagsigeed waxay istiraahday, sideebaad nina kantuu kugu sameeyey tul la-eg aad ugu samaysaa, yacni waad uga arkoosataa, oo isagoo keliya qaabka uga arkoosan lahayd ay taariikh ugu dhigi lahayd unbay ka fikaraysay. Waxay istiri qaabka uga arkoosan kartidna waa inaad isagana guurkaaga uga nixisaa. Furiin buu kaaga nixiiso maha, adna guurka ugaga nixi. Ninkii ugu horreeyey markay saa cuntadeeda u dhamaysatay, guriga soo qarqaraaco soo doontayna, way ogolaatay. Sidaas ayay ku guursatay. Hal mar ayuu si kadiisa wuxuu ku ogaaday guurkeedii. Deetana sida iyadu rabtay ayaa dhacdo, wuuba qarxayba. Yacni awal wuxuu islahaa markaad furtid, furitaankaas waad ku edbinaysaa, waad furtay weliba iyadan ogeynaad kaga naxsatay, edab bay yeelanaysaa, ilmaheeda usoo noqonaysaa, iyadaaba kudhihi doonta isoo celi, isoo celi. Markay ku tiraahdana dee way wanaagsanaanaysaa. Wuxuu arkaya isagu inuusan khaldaneen, iyadu un ay khaldan tahay, oo qofka tarbiyadda u baahan ina iyada ay tahay. Iyadii markay iska guursatay oy dee guri ay yeelatay, weliba reerkeedii ayay eg tagtay, yacni meel fog ma aysan tegin, sababtoo ninka ay guursanaysayba wuxuu ahaa iyada dariskooda. Iyadu waxaana dhan waxay u samaynaysaa isaga, maba ka fakarayso meel fogba. Iyadii markay guursatay, isagana shaqadiisa saa idiin soo sheegay magaalo kale ayuu kasoo shaqeeyaa. Xilligaas iyadu marka guriga ay sii joogto, waxaa sii karkaran jiray ilmaha ayeeyadii, oo ayeeyada dhanka aabaha waa ayeeyada ah oo haddana xanxanuunsan, iyo isaga walaashiis. Iyadu marka waxay islahayd maadaama uu hadda isagu shaqadiisa uusan rabin inuu ka tago, shaqadiisa u fiicantay u laba dhacayso, magaalo kale uu ka shaqeeyo way ku adag tahay, xataa magaalada maalmo kusoo maqnaan jiray. Wuxuu intuu ilmaha soo qaado ayuu kuu keeni doonaa, wuxuu ku dhihi doonaa, dee walaal ilmahaaga iska korso, dee waan isla korsanayna ilmaha. Yacni isagaa iyadu midba midka kale ayuu arkayay inuu tarbiyadaynayo. I don't know dada kale inay isdhaleen, midba midka kale wuxuu moodayay ilmihii uu dhalo buu ku khaldayay xaqiiqatan. Laakiin taasi ma aysan dhicin. Taa bilcagsigeed ayaa dhacday, oo hooyadii dhashay isaga Ismaaciil intay u timaaday ayeeyadii ayuu waxay ku tiraahday, anigu da baanahay, walaashaa guri bay leedahay, maalin walba gurigeeda ugama soo kaxayn karo si ilmahan u keerkarayso. Aniguna intaan ilmaha korkaa ka eego maahane waxba uma qaban karo, anaaba xanxanuunsano u baahan cid ii kaalmaysa. Ilmahana hooyay u baahan yihiin, iskuulka cid u dirtanaday u baahan yihiin, cid keerkaraysa u baahan yihiin. Cabdalla weli wuu yaryahay, hooyadoodna ma rabtid inaad siisid adigu. Marka waa inaad guursataa, ciyaalkan aad hooyo aad u keentaa. Wuu ogolaaday, yani inuu ilmahan hooyadooda siiyo. Isaga waxa uga fududaatay inuu gabar kale soo guursado, gabadhaas ilmahan ay hooyo u noqoto. Hooyadiis wuxuu ku yidhaahday, arrinta ah inaad gabar kale ii raadisid ku dhaqaaq, anigu ilmahan hooyadood ma siinaya. Maadaama hooyadiis ay bilowday inay gabar u raadiso, waxay usoo heshay gabar iyaga isku xaafad ay ahaayeen oo Saxar la dhaho. Saxar markuu kayskana uu dhacayana waxay jirtay da'da 30-meeyada. That means waxa weeye iyada iyo Muna isku da'aad bay ahaayeen. Saxar iyadu guur hore ma aysan soo marin oo hore umaysan soo guursan. Sidoo kaleetana inta uusan guursan Muno ka hor indhaha ayay ku haysay, oo iyada way rabtay ninkan Ismaaciil la dhaho. Isagu markuu ayse soo guursadeen, Saxarna wuxuu u sheegay, dee horta muhiimadda koowaad uu guursanayo waa ilmahan inuu hooyo u helo, dee kaaliska arag iyo dee sidii ay samaysay xaaskiisu inuu rabo inuu sameeyo. Yacni dada kani waa dad aad u malaysa inay teenager yihiin, iyagiiba asburbursanaya. Midkood intuu cabaar fariisto kamuusan fekerin ilmahan maxaa u wanaagsan, ilmahan dhexdiina hadday ku dhumaan maxaa dhici karaa, midna kama uusan fekerin ilmaha nafsiyadooda hadday xumaato maxay isku samayn karaan ama maxaa ku dhici karaa. Kowda hore marka iyadu maadaama ay guursatay oo isaguna xadaanada fuulka uu haystay qaanuuni ahaan, laakiin hadda labadooduba markay guursadaan ilmahan hadday isku qaqabsadaan xadaanada, inay ilmahani midkood la noolaado oo midna uu soo booqdo ma noqonayso sidaas. Labaduba xadaanada way weynayaan, labadooduba waxay noqonayaan ilmahan inay soo booqdaan.
Oo ilmahan waxaa la siinayaa labadooda hooyo mid ka mid ah. Kowda hore waxa laga bilaabay hooyada gabadha dhashay. Hooyada gabadha dhashay hadday tahay hooyo dee u haysa xoog oo caafimaad qabta, haddii kalena hooyada aabaha la siinaya. Taas ayaana dhacday oo Muna markay maqashay ninankani wuu guursaday oo ilmahaagiiba waxay la noolaanayaan gabar kaleeto, khaasatan ilmuhu maadaama iyada xil u imaan jireen, yacni xilli ayay soo booqbooqan jireen, ilmaheeda way arki jirtay. Ilmaha marka waxay u sheegi jireen in ay gabadhani ay dhibaatayso. Kowda hore ilmahan markii aabahood uu soo guursaday gabadhan, sidoo kale nanada xoogaa ay rooneyd, waxay fahmi kartay, xataa uusan u sheegin yani gabar kale aan soo guursanaya iyo waxaas. Hal mar ilmahani dhan noloshooda ay burburtay, hooyadood ay baxday, aabahood hooyadood uu furay, hooyadood nin kale ay guursatay, aabihiin gabar kale cusub guriga u keenay. Ilmaha dhanba aysan maskaxdooda xataa xilliga aysan fahansanayn maxaa dhacaya, yani nolosha maxaa isbedelay, ayay waxay arkeen gabar cusub oo noloshooda kusoo biirtay oo hadda ah booska hooyada la rabo inay u gasho. Labadooduba way diideen, yacni kan waa mid yar walaashiis waxay samayso ka daba samaynaya, laakiin labaduba way diideen oo waxay ka arkayeen aabahoodu ka arkayay iyo reerka aabahoodba in ay gabadhan ay arki karin ilmahani. Isaguse mar walba uu ku dhahayay way iskala kaa qabsanayaan, u tartiibi, ilmahaaga oo kale kasoo qaad, u naxariiso uu dhihi jiray. Iyaduna ay dhihi jirta ha u walwalin, hooyadoo kale ula dhaqmaya. Balse muddo yar markii guriga kula nooleyd Saxar labadan ilmood, Nada iyo Cabdulaahi, mar walba guriga kusoo noqdo ilmahani, khaasatan Nada, way ka caban jirtay. Aabaheed waxay tusi jirtay nabaro jirkeeda ku yaala. Aabaha markuu weydiiyo Saxarna waxay dhihi jirtay cunugtani iyada dagaalay ah, nabaradan dhan ama iyada isku samaysay ama anigoo rabo inaan dejiyo ayay waxana ku dhaceen, yacni tarbiyadayn bay iga ahayd, ma aha iyada dhibaatee. Mar walba wuxuu rumaysan jiray xaaskiisan cusub, gabadhiisa yarna ma uusan rumaysan jirin, ilaa maalinkii dambeeta ay u timaatay ee ku tiraahday maanta Saxar timihii ayay iga xirtay, hooyaday timaha way ii shanlay jirtay. Markuu weydiiyena waxay ku tiraahday nabara ayaa timaha kaga yaalay madaxa saa darteed. Xataa muusan isku dhibin inuu fiiriyo nabaradani ilmaha yarmay ku yaalin madaxeeda oo run ma tahay. Sidii si lamid ah ayuu rumaystay. Ilmihii markay arkeen mar walba gabadhu inay uu rumaysanayo xaaskan oo iyaga uusan rumaysanayn, hooyadood markay u tagaan ayay wax walba u sheegi jireen. Hooyadii hal mar ayay kusoo noqotay, yani kaanina hadda soo xasuusatay inay ilmo ay lahayd. Markaas ayay maxkamad tagtay, markaas ayay kasoo fakartay ilmahan sideeba xadaanadooda ku qaadata, uga badbaadisaa gabadhan dhibaataynaysa. Labadoodu markay maxkamaddii isla tageen, saa idinsoo sheegay, labadooduna ay guryaha ay leeyihiin, maxkamadaasna iskula jireen hal sano, yacni hal sano ayay maxkamadaha isku jiidjiidanayeen. Ugu dambeyntii waxay sheegtay maxkamaddu ilmahan labadoodaba inaan la siinayn. Labadooduba waxay noqon doonaan ilmahan inay xilliyada qaar ay soo booqdaan, yani dadka ay la nool yihiin ma noqon doonaan. Waxay la noolaanayaan hooyo, labada hooyo mid. Labada hooyo markii la fiiriyana, saa idiin soo sheegay, Ismaaciil hooyadiis way xanuunsnayd, miskiin yar iska tacbaana bay ahayd. Ama hooyada Munaa ka roonayd, yacni caafimaadkeedana qabtay, xoogaana xooganayd, iyada inay siiyaan, ay dhahaan ilmahan adaa haynaysid, labadooduna way soo booqanayaan. Intaa markuu maqnay Ismaaciil, sheekadii dhan uu ku xumaaday. Wuxuu dhahay sidee hadduu xal jiro, maxkamadan ee xal ay keenayso, xalkaas waa inuu noqdaa inay Muna ninkeeda iska soo furto, aniguna aan Saxar iska furo, kadibna aan anagu isku soo noqono, ilmahan isla korsano, yacni ilmahani gurigaygiina ka baxaan lagama yaabo. Tana si ilmahani ay maxkamaddu intay u timaada aysan uga qaadan, yacni mar walba isaga in la raadinayo isagoo joogo, ilmaha si tartiiba nafsiyadooda laga fikarayo, hooyo in loogu wareejiyo gurigan. Shaqadiisi buu bilaabay inuu yacni magaalada kale ku maqnaado, Qaahira, badi maalmaha, inuu ku dhaho albaabka haddii laydinku soo qarqaraca xataa ha furinina, ilmaha keerkaree, yacni hoos u fiiri, isku day inay guriga jeclaadaan, inay ku jeclaadaan, si ay noola joogaan ilmahani, inuu kala dardaarmo xaaskiisii Saxar. Iyadana ay ku tirahda abshir, waxaas ha ka walwalin. Guriga ilmihii yaa la jooga, qaybta hoose ayayadii awowuhu ay degan yihiin oo iyaguba dada iska yihiin, iyo qaybta sare ay ku nool yihiin labadii ilmood oo Saxar ay la joogto. Saxar ilmahan lagu ogyahay marka inay karkaraysato, waxay rabeen u qabato. 3 beri kadib aabihii Ismaaciil kool wuxuu helay uga imaanaya xaaskiisa cusub ee Saxar, ee u sheegayso in cunugiisii yaraa Cabdalle uu ku sugan yahay xaalad aada u xun, dhakhtarka la geliyey. Deetana gurigii markuu yimaaday wuxuu arkayay in dee cunugiisii dhakhtar uu ku jiro, in la sheegayo cunugu inuu sumoobay, cunto uu cunana uu ku sumoobay. Saxar hadduu wareystay, maadaama iyada ilmihii uga tageyna, waxay u sheegtay cunto ay dhahaan molokhiya oo firiijkooda ugu jirtay, yani Carabta ay karsadaan, cuntadaas ayaa firiijka ku jirtay bay tiri. Cuntadu marka firiijka way ku daahday oo way xumaatay. Anigu waa baxay suuqa, waa soo adeegayay.
Hadda soo adeegay guriga wax uga tagay Cabdalla iyo walaashiis Nado. Cabdalla aad buu u kaajooday. Nado wuxuu ku yidhi cuntaa rabaa. Ayaa sida iska cad, cunugta yar waa ilmo yaroo cunto si loo kariyo ma garanaysee, cuntadii bay siisay walaalkii. Cabaar kadib waxaa aragtay walaalkii xaaladiisa aad u xumaatay. Kadibna guriga haddaan imaadayba cunuga xaaladiisu aad u xumayd, ambulance aanu wacnay reerka anagoo dhan, cunugkii dhakhtarka la galay, waxaana loo sheegay cunugan inuu sumoobay. Saxar marka inay sheegayso cunugan inuu ku sumoobay cuntada, cuntadan yaa siiyey? Walaashiis. Maxay u siisay? Uu gaajoonayay. Saacado yar kadib xilligu aabuhu uu soo gaaray magaalada, cunugkii wuu geeriyooday, dhakhtarkii ayuu ku geeriyooday. Sheekadii kayskana la rabo hadda aabuhu inuu rabo inuu halkaa ku xiro kayska. Marka waxay noqotay kays cunug tayar baa si khalad walaalkeed wax u siisay, yacni kays somehow u muuqda kiisaska kama u dhacay. Walaalkiis ayaa soo booday Ismaaciil oo wuxuu dhahay, ka waran hadday Saxar kas u baxday, ilmaha iyagoo gaajaysan ay ka tagtay, cuntadaana kas ay u gelisay, ogto inay xumaatay, cunugku ku xumaanayo, ka ku xanuunsanayo, ku dhimanayo, ay sun ay yihiin, cunto isbedeshay, amase inay sun iyadu ay ku dartay? Ismaaciil baa soo booda, wuxuu yidhaahday, adigu waxaad is leedahay cunug walaalkaa dhalay xal u raadi, yani xaq u hel oo jariima hadday tahay hala baaro, laakiin ma ogid miya inuu ilmahayga mid kamida uu dhintay, gabadha kalena layga gelin karo jeelka ilmaha yaryar oo axtaatiyaadka, oo la dhihi karo walaalkeed bay dishay? Yani cunugta yartaadi sax jeel ilmo uu yahay, laakiin jeel waa jeel inay gelayso. Marka cunugta yar baxar ha iga gelina, sheekada halkaa ku xir. Oo wiilka ayuu la dagaalay. Deetna wiilka sheekada halkii baa buu ku xiray, laakiin dadkii ku hareereysnaa oo dhan ayuu shaki ku riday maskaxdooda ah waxaa dhici karta inay Saxar ka dameyso dhimashada Cabdalle. Isagu marka xilligaas Nado wuxuu arkayay gabadhiisa yaroo Nada inay nafsiyan aada u xanuunsatay, inay qof walba arkaysa inuu ku dhahayo cunuga Cabdalle wuxuu dhintay, way maqlaysaa, Nada cunto siisay, yacni walaalkaa wuxuu dhintay adiga dartaa. Cunugtii marka nafsiyan waxaad moodaa inay ayaamahan ay stress ay ku dhacay, aysan fiicnayn xaalkeedu. Mar walba aabaheed ku dhihi jirtay, adigu waa baxaysaa, shaqadaada iska aadsa. Shaqadiisii kama uusan joogsan, xataa isma dhihin hadda cunugaagi baa dhintay, cunugta yarna xaaladeedu ma fiicna, bal ayaama xataa fasax qaado, cunugtaada hoos u fiiri, ilaa hal kaa dhinta hal baa kuu hartay, ilaa hadda ilmihii mid baa kaa dhinto, mid baa kuu haray, ismuusan dhihin. Sidoo kalena cunugta mar walba waxay dhihi jirta, hooyaday Muna ii gey, ma rabo gurigan inaan joogo. Asna wuxuu ku dhihi jiray, meel lagu geynayo male, gurigan fadhi. Wuxuuna isku dayi jiray inuu Saxar un kala tartaarmo cunugta wanaaji. Xataa isma dhihi haddaad hooyadeed u geynayn, u gey guriga ayeedeed, habaryaraheed u gey, cunugta yar bal ha soo jawi bedelato, waxa ku dhaca wax yar maya, walaalkeed baa dhintayoo horteeda ku dhintay. Waxay noloshii sidaa ku socoto oo sidii si lamida uu Saxar uga tago Nada, shaqadiisu iska aado. Dhimashadii Cabdalla markii kasoo wareegtay 45 beri, yacni hal bil iyo bar, sidii si lamid ah ayay Saxar guriga kusoo noqotay iyadoo adeeg doonatay. Sida muuqaalka bilowgiisa idinku soo sheegay, guriga markay kasoo noqotayna waxay aragtay Nada oo ku daldalan daah daaqada lagu xiray. Ayay iyada u qaylisay wixii oo dhan. Isagii sidii si lamida la wacay. Isaga markan maadaama cunugta guriga ay ku dhimatay, booliiskuna waqti ay qaateen guriga ku yimaadeen, guriga baaritaan lagu sameynayay, booliisku dadkao dhan ay wareysanayeen. Xilligu isagu uu soo gaaraya magaalada, wuxuu ugu yimaaday gurigii ay ka buuxaan yacni askar miyaa tiri ambulance, yacni gurigii oo aan caadi ahayn guriga hortiisa. Guriga hortiisana waxaa joogtay Muna. Muna markii isaga kow aragtay ciyaalkan hooyada, wax ku tiri, wax walba adaa sabab u ah, yacni ilmahan oo dhan dhimashadooda adaa ka dambaysid. Isagu markuu fahmi waayey, cunugaygii baa dhintay miyey kala hadlaysaa mise cunugtaydiina way dhimatay? Guriga gudihiisa markuu u galayna sheekada idinsoo sheegoo dhan buu helay, cunugtan in la arkay iyadoo daldalan, cid daldashana la arkaynin. Laakiinse Saxar oy dadku wareysanayaan, booliisku ay wareysanayaan, uu maqlaya hadalladay u sheegayso, hadalladaasoo ah Cabdalla markuu dhintay Nada nafsiya way u xanuunsatay, mar walba hooyaday haleegayay dhihi jirtay. Marka xataa marmar aniga waxay igu dhihi jirtay sida walaalka inuu dhintaan rabaa. Yani waa fahmi kartaa fikradda ay dadka madaxa ugu ridaysa gabadhani. Gabadha yari iyada isdaldashay oo isdishay, waa gabadha yar oo 11 sano jirta. Booliisku waxay aamini waayeen gabar yar oo 11 sano jirta daahan intay sida xoogga badan ugu xirto daaqadda iyaduna isku xirto, ma dhici karto, xataa naftu way macaan tahay. Marka taasi suurtagal maaha. Booliisku way ka shakiyeen. Haddana marakan aabbaha iyo hooyadii iyo kulli waa la wada kaxeeyey, iyo walaalkii iyo dee kulli Saxar, kulli waa la kaxeeyey.
Walaalkii aan hore idinku soo sheegay asaga la dagaalamayay hadalkiisa unbuu kusoo celiyay. Weliba marakan wuxuu ugu sii daray still inuu gabadhan uu ka shakisan yahay labada ilmoodba inay iyada dishay. Isagu markii horeeta iyada uu dhahayay yacni ma dilayso iyo cunugayga iyo walaalka la dagaalamayay Ismaaciilkuna marakan waxba kamuusan dhihin, yani waxba muusan difaacin, gabadhayda ma dili karto iyo waxaas. Marakan shock, asagii baaba shock ah. Muna oo hooyadii labadan ilmood dhashay iyo reerkeeduna waxay saarayeen arrinta dhan, waxay u saarinayeen ee weliba Muna ku qaylinaysay, ilmahayga waxaa dishay labadaba gabadhan. Waxay ahaataba booliiskii baaritaankooda ayay bilaabeen. Baaritaankii marka ay wadeen, laakiin ay Saxar ay waramayso, walow hadallada Saxar aysan ku qancaynin, qofka shay ugu dambeeyay oo gabadha yar arkayna iyadu inay ahayd gabadha yar guriga iyadoo caafimaad qabto, nabad qabtay ay ka tagtay, soo adeeganaysay, ayayada iyo awowuhu inay hoos joogeen ee gabadha aysan war u haynin. Markay soo noqotay iyadoo ay tahay qofka ugu horreeya aragto qaylinaysay. Baaritaan ayaa gabadha yar meydkeeda loo diray. Cabdalla yar waag waa la iska aasay oo lama fiirin ay sun kale inay jirkiisa ku jirto, waxa la yidhi cuntada uunbuu ku sumoobay. Laakiin iyada marakan baaritaan dheer ayaa la rabay in lagu sameeyo meydkeeda gabadha yar, saacadda ay dhimatay, meydkeeda markii la helay inta saacba kasoo wareegtay, qaabkee bay u dhimatay, waxaasoo dhan. Iyagoo baaritaankii wada, gacantana xilligaas lagu hayo Saxar oo keliya oo laga shakisan yahay, balse cid dadkii kaloo dhan layska soo sii daayey, ayaa reerkii Saxar, khaasatan Saxar walaasheed, waxay u sheegtay booliiska, soo wargelisay wiilkeedu inuu hadallo sheegayo, hadallo yacni cabsi cabsi miran inuu sheegayo. Booliiska guriga markay yimaadeen cunuga iyo wareysteen, waxay ka cabsanayeen gabadhan maadaama reerku ay haystaan ay leeyihiin iyada ilmaha naga dishay, inay cunuga hadalka ay u dhiibeen, yacni ilmo yar hadal la xifdisiiyey uu yahay. Laakiin cunug yar markay la fariisteen ee dhinac walba ay wax ka weydiiyeen, waxay arkeen cunugan wuxuu sheegayo inuu si fiican u garanayo. Da ahaana wuxuu la da ahaa Nado, da ahaana gabadha yaroo dhimatay Nado, Ilaahay u naxariista, ayuu la da ahaa, oo ilma habreedna way ahaayeen, laba walaalo, laba walaala kala dhalay, oo Muno walaasheed baa wiilkan dhashay. Cunugani marka qof hadal la xifdisiiyey uma eko, xataa hadalka markay dhan walba ka weydiiyaan isma dabamarinayo. Markuu weydiinayo wuu murugsan yahay, wuu oynayaa, laakiinse hadalka yacni hadal la xifdisiiye uma eka. Wuxuu yidhaahday Cabdalla markuu dhintay Nada aad bay u xumayd, Nada markaa aad bay u niyad xumayd. Habaryartuna maadaama guriga aabaheed iyo awowgeed ay ku noolayd, yani guriga awowaha gurigii ahayd in la keeno Nada iyo Cabdalla ay ku noolayd, diris bay wada ahaayeen. Deetana mar walba Nada banaanka ku ciyaarayso iyo cunugan way isla ciyaari jireen, waa walaalo. Wuxuu yidhaahday waxaan arki jiray inay Nada dhimashada walaalkeed ay aada uga xun tahay. Baryahii dambena waxay bilowday inay igu dhahdo, ma og tahay anigu walaalkay Cabdalla ma siin cuntada. Cuntada dadka dhan lay leeyahay Nadaa siisay, Cabdalla anugu ma siin cuntada. Cabdalla waxaa siisay Saxar, weliba way ku khasabtay. Laakiin waa ogahay haddaan u sheego ani Saxar way cabsisaa, wuu ii dhadhaarataa. Haddaan hooyada u sheego, haddaan aabahay u sheegana, cid imaqlaysa male. Wada cunugta yar hadda way rajo dhigtay, walaa aaban waxba kuu qabanayn, walaa hooyan waxba kuu qabanaynin. Marka aabaheed waxay go'aansatay inayba u sheegin. Intay aabaheed iyo hooyadeed ku kalsoonaa lahayd wuxu sheegi lahaydna, cunugan yar inay kaga kalsoonaato wuxu sheegto. Sida iska cadaydna cunugtan cidnaba waqti ma gelin jirin oo waa wareysano, iyadu guriga way joogtay mogta, walaalkeeda cidna ma weydiin, xataa aabuhu ma weydiin walaalkaa cuntada maadaa siisay, cidna su-aasha cunugta ilaa hadda ma weydiin. Marka wuxuu yidhaahday mar walba hadalkaas igu soo celcelin jirtay. Maalinkii ugu dambeysay eenada dhimanaysana, iyadoo ay xilli duhur duhurkii ay tahay, anagoo banaanka isla fadhina ayay ii sheegaysa arrintaaseeto, iigu soo celinaysay. Anigoo dee gabadhii warkii wadna oo sheekaysanayna ayaa Saxar ii imaatay, u yeertay. Marka waxay ku tiri, soo xiro Nada, gudaha soo gal. Intaa wixii ka dambeeyana gabadhii wayba dhimatay. Marka seebay suurtagal ku tahay? Cunug yar baa dhahaya, seebay suurtagal ku tahay? Waana run, seebay suurtagal ku tahay in isla markii ay cunugta ay dhimato? Cunugii yarkaa markii hadaladiisii la waraystay kadib ayaa waxa soo baxay baaritaankii kasoo baxay Nada meydkeedii. Baaritaankaas wuxuu sheegay cunugta keliya lama daldalin. Intaan la daldalin ka hor jug aad u fara badan oon caadi normal ahayn ayaa jirkeeda ka muuqatay. Yacni gabadha yar inta aan la daldalin ka hor gabadhan way la xarbisay qofkii rabay in uu dilo, uu ceejiyo, daldalo. Sidoo kaleetana cunugtan meydkeeda markii la helayo, booliisku uu imaanayo oo dadka dhan ay arkayaana, 4 saac ayaa dhimashadeeda laga soo wareegay. Saxarna waxay sheegaysaa inay daqiiqado suuqa ku maqnayd oo soo noqotay. Marka seebay isu waafaqayaan? Saxar markii gabadha yari dhimanaysa guriga ayay joogtay. Daliilahaas oo dhan ayay booliisku waxay kula soo noqdeen Saxar si ay u hordhigaan. Xilligaas ayay marka Saxar waxay bilowday wax walba inay iska qirato.
Qaabkay u qiratay iyo qaabkay waxaan u samaysan xaqiiqada waa cabsi cabsi. Waxay tiraahday kowda horeba, saa idiinsoo sheegay muuqaalka bilowgiisa, maaqa inaad u fiirsatay aad si dhugla igu dhageysanaysay, gabadhan waxay u arkaysay in uu guursado Muno inay ahayd khalad. Maadaama guurkan khalad ahayd, ilmahan inta waa khalad, khalad bayba adduunka ku yimaadeen, adduunka inay joogaanba maaha. Sidoo kaleeto ilmahani sanadkii maxkamadaha laysku hehaystay iyo intii ka dambeysay, aduu 2 sano ku dhawaad ba ilmahani la noolaayeen gabadhan oo guriga kula noolaayeen. Labadaas sano ama 2 sano ku dhawaadkaas Saxar wax ilmo umaysan dhalin Ismaaciil. Dadka badanaa marka wax maqmaqli jirtay iyagoo kuleh gabadhani ilmo ma dhalayso, taas dhibaatay ku hayn jirtay, yacni ilmahan inay korinayso ay hayso, iyaduna aysan ilmaheeda aysan ahayn, yacni way ka xumayd. Marka waxay bilowday ilmahan inay abiyusto si ay intay aabahood ugu sheegaan, aabuhuna markaa ilmahan uu iska dhiibo. Ilmaha waxay arkaysa mar walba ay usoo cawdaan inaysan kasoo hoos qaadeen. Xataa ilmaha markay dhahaan hooyadan baan aadayna, way u ogolaan jirtay. Waxay rabi jirtay hooyad inay warka gaarsiiyaan si hooyad uga doonato, laakiin waxay ku yara faraxsanayd inay hooyad maxkamad ay tagtay, inaa maxkamadda laysku jiidjiidanaya. Laakiin ugu dambeyntii waxay aragtay ilmahan cid ka kaxaynaysa male, yacni aday ku mudan yihiin, aday ku mudan yihiin, aday kula joogayaan. Waxaba kasii daran markii maxkamaddii soo dhammaatay ay maqashay Ismaaciil iyo reerkiisa wada hadlaya oy dhahayaan xalku waxa weeyaan inta ilmahaaga dhiibi lahayd inaad Saxar iska furtid, ila ilmaha hata kumaysan dhalin, Munana ninkii guursatay ilaa hata ilmo umaysan dhalin, idinku isku soo noqotaan, ilmahan aad korsataan. Markaas waxay tiri waxaan ku fakaray dhibta guurkayga ka jirta inaan xaliyo. Dhibtaana waxay u arkaysay inay labadan ilmood ay yihiin, labadan ilmoodba iyada guurkeeda dhib ku hayaan. Subxaan Allah, dhibtuba waa labadan ilmood. Marka suu walaalku ka shakisanaa sax bay ahayd. Iyada ayaa cuntadan ku ritay fridge-ka, walow aysan sheegan cuntada wax kaloo suna inay ku dartay. Iyada ayaana cunuga siisay, ama cunugta way cabsiisay, cunugana cuntada way ku khasabtay. Subxaan Allah, saas ayuu Cabdalla yar ku dhintay. Ama cunugta kowda hore markuu Cabdalla dhintay ee cunugta aragtay inay murugsan tahay, waxay isdhehaysay hadda ayuu hooyadeed siinayaa, yacni waxba siisay bil iyo bar inuu siiyo. Laakiin waxaa arkaysa inuu mar walba dhahayo ma rabo inaan siiya, adigu keerkaree. Xataa mar walba cunugta ay dhahdo, waxay ku dhihi jirto aabbaha ku dheh hooyaday baa rabaa, hooyaday baa rabaada, aabuhu kamaba hoos qaadi jirin, hooyaduna cunugta ma aysan soo doonan jirin. Waxaa aragtay mar labaad inay cunugtuna ay guriga ay sii joogayso. Sax, cunugu wuu dhintay, laakiin cunugtan darteed still waxa laga yaabaa inay isu kusoo noqdaan. Saasay ku fakarayso iyadu oo cunugtooda rabaan isla korsadaan. Adigu marka intaad wax walba khasaari lahayd, ilmahana waa inay dhintaan, yani ka hor isu dhintay kana waa inuu dhintaa. Marka waxay fahantay cunugta iyo cunugan inay maalin walba sidan isku yihiin oo wax isku sheeg sheegaan. Waxays tiri bas, sheekadaada way fashilantay, laga yaaba inay sheegtay, laga yaaba inaysan sheegin, laakiin adigu iska khalas intaysan sheekadu kugu waaweynaan. Siba hadda waaba lagaaga shakisan yahay. Maalinkii walaalka uu kaa shakiyey, uu dadka maskaxda u geliyey inaa adiga ilmahan aad dilaysid, dee sheekadu way kugu dheeraan kartaa. Oo cunugta yartaa iyada ayaa dishay, guriga ayay hoosta uga soo xiratay maalinka u yeeraysay. Deetana cunugtu si kasta iskugu dayday inay ka farabaxsato, inay la dagaalanto, way ka xog weyneyd. Aakhiritaankiina wax ku guuleysatay cunugta yarta ah marka ay dishay oo jirdil badan u geysatay inay daldasho. Cunugtii marka ay daldashay, iyadoo sida u daldalan, dhegeyso, ayay guriga ka baxday, iska dhigtay inay banaanka aadayso si dadka isu soo tusto. Dee ila cunuga maalinkii mataqaana banaankaa jiray bay kusoo qancisay dadka iyadoo guriga joogta cunuga markuu dhimanayay. Nasiib xumna cunuga lama baarin meydkiisa. Waxaa la ogaan lahaa xilliga cunuga dhintay inay guriga joogtay, aysan suuq aysan jirin, iyo cunugta yar haddii booliisku xataa ay wareysan lahaayeen yaa walaalkaa dilay. Waxay ahaataba kadib ayay soo noqotay ee qaylisay ee filimkaas oo dhan ay samaysay. Iyadu markay wax walba qiratay, intaa waxay raacisay walaalkiis Ismaaciil, walaalka iyada maalintii dhahayay ama iyadu cunuga yar ay dishay bay tiri waxaanu ahayn xiriir baa naga dhexeeyay hoosaad, yacni xiriir akhlaaq xumo ah. Nadabarka waxaan u dilay wayna aragto aabbahay noo sheegi rabtay. Laakiin waxay markay baaritaan sameeyeen waxay ogaadeen wiilakani aslan kumaba noolayn magaaladan ee booqasho ayuu u imaan jiray. Adiga marka xiriirka idinka guriga walaalkiisna maba imaan jirinba, xagee ku kulmi jirteen? Marka sheekadan waxay iska caddaatay maadaamuu isagu dadka ka shakisiiyey oo Ismaaciilba markii hore la jiray wiilkay markay ka dishay wiilka hore Cabdalle inuu la jiro difaacayay, laakiin markii dambe isagu xataa uu ka shakiyey. Cidda marka shakigaas dhan keentay inuu walaalka yahay Inay ka aargoosato oo hore usii kaxaysato, yacni deldelkaasna ka waran shaydaannimada intaa la eg. Baaritaan markay sameeyeen booliiskuna waxay soo ogaadeen wiilkan shaqa iyo shuqul uusan ku lahayn gabadhan, aysan wax xiriir ay sheegaysana aysan jirin. Su-aal marka, haddaad halkan ila soo gaartay qisadani, maadaama ay tahay qisa aada u foolxun, maadaama ay gabadhani ay dishay laba ilmood, ayna u dishay si qorshaysan, ay ku qanacsanayd iyada ahaanteeda inay ilmahan ay khalad ay yihiin, ay tahay inay iska khalasto. Qaadigu markuu xukumay, xukun intee la eg baa la siiyey baa is leedahay? Kiisaska xukumadooda iga yaabiyaan, su-aasha waa idin weydiiyaa. Marka xukun intee la eg bay kula tahay in la siiyey gabadha lagu xukumi doono? Laba nafna way goysay, xisaabta ku darso. Maxkamadeedii markay soo dhammaatay, qaadiga iyada wuxuu ku xukumay 20 sano. Waad yaaban tahay, soo maha? Yacni meeshu waa Masar. Masar waa wadamada ugu fiican xukumada dilalka noocan oo kaleeta ah. Waa yaaban soomeyne Masar qof intaa ku xukuntay. 2015-kii wixii ka horeeyay oo dhan Masar noocaas ay ahayd. Wadamada aynu la yaabna ayay la mid ahayd. Qof kasta wuxuu heli jiray ama wax dil ama wax dilin xukun khafiifa, xataa qofku hadduu dhowr qof dilay. Laakiin 2015-kii kadib ayaa xukunka Masar wax laga bedelay, maadaama kiisaska dilalku aada u soo bateen. Yacni siday hadda yihiin xilligaas Masar ma aysan ahayn. Xilligaas marka waxay ka dhigeen qof walbo qof dila, xataa qaar hadday iskula jiraan oo shuraako ay ku yihiin, in la wada dilo. Iyada marka bishii May 2018-kii, maadaama lagu xukumay xukunkaas, weli jeelka ayay ku jirtaa oo 20-keedii sano ma dhammaysan, laakiin 20 sano kadib inay soo baxda laga yaabaa. Koley waxaan hubaa Ismaaciil iyo Muno midna si kasta u noolaadaan, si walbay nolol u samaystaan, ma ilaawi doonaan ama damiirkooda kama bixi doonto in ilmahooda dhimashadooda, labadooda ilmood, in iyaguba gacan ka geysteen. Sax, Saxar baa ahayd dilaaga kiisa kan oo dee jariimadan geysatay, weliba si arxan la-aan u geysatay, laakiin iyaguna door aad u weyn ayay ku lahaayeen. Weliba iyaga u fudeydiyey inay ilmahooda ay disho. Waa anigu sidaan aaminsanahay. Laga yaabo inaad ila qabtid, laga yaabo inaad ila qabin. Labadan ilmood waxay jiray fursado aad u fara badan oo lagu badbaadin karay, weliba gabadha yaroo Nada, laakiin ilmo dayacan bay ahaayeen, xaqiiqatan aad iyo aad u dayacan, dhan walbana ka dayacan. Cidda keliya oo kaysakan aan isdhihi karo hah xoogaa shaqo kumale waa isaga walaalkiis, ama inta kaloo dhan reer iyagu way ku jiraan. Ha ugu horeeya labadii dhalay oo mas-uuliyadda koowaad ay ka saarnayd. Hadda halkan ila soo gaartay, kiiskeeni maanta intan ayuu ku egyahay. Ra'yiga qaybta commentiga ugula wadaag. Walaahi kiiskan waa kiis yaab leh, aad iyo aad u cabsi badan. Weliba marka aan ka sheekeynaya aan ogahay ilmaha koowaad markuu dhintay inay qorsheynayso ilmaha labaad, ood ogtahay ka labaadna inuu dhiman rabo. Ra'yiga qaybta commentiga ugula wadaag. Like-ta dhac inaad iskaga siisa ha ilaawin, asxaabtaada u share karee kula jecel kiisaska noocan oo kaleeta ah. Muuqaalka kan xiga iyo kiis kale intaynu ku kulmaynana waxaan ku leeyahay bye, see you.